Waxaa jiro aayad, waxaa jiro dad in badan akhriya haddana khalda. Adina kamid tahay ma sheegi karin, waana kamid tahay haddii ani saan sheega ugu dhawaaqaysid. Wuxuu ku leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم.
Ilaa iqra bismi halaane. Haddii saa aa ku akhrinaysid, walaalow, waa qaldan tahay. Qiraada ku akhrisay waxbaa ka maqan, xaraf ku jira meesha ka tagtay. Waa yaaban tahay intoo ka tagtay. Waxaa ka tagtay ra'da bacdigeeda waxaa yaalo hamse reeban. Ficil amar waa iqra waay, akhri waay. Iqra bismi, iqra bismi. Laa xaqiiq waxaa ah ani aydin la hadlay, arday badan aan ka saxay saas ah ku akrinaya iqra bismi, iqra. Dabcan macalin aan saas kusoo baray, iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika. Marka waxaa yaab ah xaraf meeshan yaalo inaa ka boodid oo u baahan inaa muujisid oo akhrisid lagaa rabo. Marka waxaan kaa reebaa waxay tahay, waxaa u akhristaa, waxaa dhahdaa iqra, ha ra hamsada muuji,
اقرأ، اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Mar dambe yaa maqlin.
اقرأ باسم، اقرأ باسم، اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ وربك الأكرم.
Kadalik saasay u akhrinayaan.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ.
Ra hamzada meesha taal reeban, ficil amar waaye, akhri. Marka insha Allahu tacaala mulaxadadan aada dad badan waxaa waaye inta badan waa khaldaan. U fiirso adi xataa cunug u dhiib kitaab akhri dheh, ama qof weyn kutub u dhiib akhri dheh, dhegeyso, waa khaldaa. Marka qaladkaani maadaama qalad caam uu yahay, ma isku dayin kartaa in qaladkan adna iska saxdid, dadkana ogolaatid inay iska saxaan, inay fahantaan filaa. Hada wabillahi towfiiq. U faa'iiday dadka, u faa'iiday, ka sax, u faa'iideey, ka sax qaladkaani, adig ka sax, ka faa'iidayso, ajirkan ka qaado. Hada wabillahi towfiiq. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.